Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaan mar labaad idinku soo dhaweynayaa xalaqadeenii toddobaad ee barnaamijkii aan uga hadlayn ama ku qaada dhigaynay taariikhda Xarakada Islaamka Soomaaliya oo marti noogu yahay Doctor Cusmaan Cabdul Roble. Doctor, soo dhawo.
Marxab bik.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaanu soo gaarnay marxaladii labaad, marxaladaan ku tilmaami karno xarakada iyo dhaqdhaqaaqiisay ku socotay. Marka marxaladii aan kusoo gabagabeynay marxaladii koowaad in 1969-kii 21-ka Oktoobar wadanka ay la wareegeen ciidamadii militariga. Marka 21-ka Oktoobar waddanka waxaa ka dhacay inqilaab military oo ciidamadu xukun kula wareegeen. Arrintaas oo runtii muxuu ahaa ka mid ah sida aad ku sheegtay silsiladda taariikhdaada inqilaabyo dhowr ahoo ka dhacay dunida Carabta iyo dunida Muslimiinta ama yani caalamka saddexaad waxa loo yaqaano. Marka maxaa ka dambeeyay inqilaabyaalkaas? Waxay u dan lahaayeen maxay ahaayeen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baad umahadsan tahay. Annagoo marxaladii cusbeed gelayna oo marxaladii labaad oo xarakada taariikhdeeda ahaa oo markii kacaankii military uu dhashay, inaan horta marka hore aan sheegno afgembiyada military oo waayadaas moodada caalamka oo dhan ka wada jirta dunida saddexaad, khaas ahaana dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka, aad iyo aad gaalada ay ugu dadaashay inay sidaa ka dhigto. Maxaa keenay? Annagoo soo koobayna waxaan dhihi karnaa sideeda xukumyada military, afgembiyada military waagaa ulajeedadooda waxaa ugu muhiimsanaa in laga hor istaago xarakaadka Islaamka, dhaqdhaqaaqyada Islaamka oo ka kacay waktiga caalamka islaamiga ah, oo hadafkoodana uu ahaa in la soo celiyo khilaafadii Islaamka, dowladdii Islaamka oo 14 qarni ku dhowaad markaa jirtay, haddana laga takhalusay, in dib loo soo celiyo. Sababtoo ah waxay ogaadeen gaalada maaragtay adduunka iyaga markaa ka amar ku taagleynayay, oo khaasatan dagaalkii labaad iyo koowaad adduunyada qoladii ku guuleysatay oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa samaysatay, waxay arkeen dowladihii shibilka ahaa oo nidaamkan doorashada ku dhisan oo dimuqraatiga ah ay wadamadooda ka jireen. Marka islaamiyiintii oo inta soo baxay, mujtamacii oo dhan qabsaday, intii aqoon-yahanada ahayd ayaga maalinba ay kusii biirayaan, lagana baqaya haddii sidaas ay kusii socoto inay ayaga xukunka qabsadaan, shacbigana ay iyaga qancisteen, ilan wixii hore way qanci waayeen. Marka waxay garteen habka ugu habboon oo looga hortegi kara inay tahay niman asgar ah oo waxay u naxariisanayaan aan jirin, xorriyad iyo waxay ogol yihiinna aysan jirin, oo dadka afka qabanaya, qori caaradiisana ummadda ku hogaaminaya, meeshii markaa lagula taliyane u kaxaynaya. Haddii qolada shuuciyiinta ay wadato qoladaas afgembiga samaysayne, si xoog leh habkii hanti wadaagga iyo shuuciga uu kaxay karo. Haddii reer galbeed CIA da maaragtay qolo ay keensatay ay tahayne, ku xiri kara si rasmi ah reer galbeedka ku xiri kara. Horta ulajeedada ugu weyn oo loo sameeyey inqilaabaadka taasay ahayd. Annagana taas baa na soo gaartay, mawjadaas ayaa na soo gaartay.
Marka macnaha inqilaabyaalkaasi wax qorshaysanay ahaayeen oo ujeedadooduna ay tahay muxuu ahaa inay xaaladaasi dulliga iyo dib u dhaca caalam islaami ku jiro ay sii joogto ahaato, lagana hortago khayr soo baxa. Marka mar haddii hadafkaas inqilaabo u socdeen, kii Soomaaliya ka dhacayne oo waqtigaa kusoo baagmay, xarakadiiyo markaas dhalanaysa oo curdin ah, bal sidee inqilaabkaasi u saameeyey xarakadii markaas curdinka ahayd, Xarakat Alislaamiya fi Somaal ahayd?
Marka ugu horeysa horta haddii saad sheegtayba, xarakadii oo bilaaw ah oo markaasba 2 sano jirsatay ayaa kacaankan dhashay, ama labadii sano xataa aysan u dhammaanin. Ma ko, laakiin nasiib wanaag dhalinyaradaas siday si fiican noogu sheegeen ayna ayagana qoreen, ugu yaraan horta bisaylkooda diineed iyo siyaasadeed wuxuu gaarsiiyey in kacaankaas oo ummaddii oo dhan ay wada dabaaldegayso oo ay soo dhaweyneyso, oo maadaama ay nidaamkii rayidka ahaa Ay ku musuq maasuqa loo bixi doono marka dambe, oo kulligiis doorasho la isku wada dilaya iyo maaragtay qabiil isu wada rogo, dowladnimo wixii laga rajaynaya laga waayey, ay dadka aada u naceen. Militarigan sheegtay inay nadiif yihiin oo ummadda dhanna ay usinaanayaan, shacbiga o dhan baa soo dhaweeyey. Waddanka dhan waxaa ka dhacay xaflada kacaanka lagu soo dhaweynayo. Kow horta kuma aysan qeyb gelin dhalinyaradii, maxaa yeelay waxay ogaayeen inqilaabyada caskariga waxay sameyn karaan. Tii Cabdinaasir bay ogaayeen, tii Suuriya ka dhacday ogaayeen, tii Ciraaq ka dhacday bay ogaayeen. Wacyi bisayl bay ulahaayeen nimanka askarta inaysan wanaag soo wadin, bal waxay unaxi jireen waayadaas shacbigan miskiinka ah oo kuwa gowraci doono oo afkana qaba doono, xoogaageeru xataa xurriyadda ay haysteen maxaan ku raha seeji doono, oo ayagana ay u dabaaldegayaan. Ninkii dili lahaa qof u dabaaldegaya ayay maaragtay ahayd. Saa horta kow taas waa timiday. Haddee saameynta guud oo markiiba ay ku yeelanaysa waxa waaye, kacaankii maalintii ugu koobaadba go'aan wuxuu la soo baxay ah: wax xisbi siyaasadeed oo jiri kara male, wax urur bulshadeed oo jiri kara male, kulli kacaankaa lagu wada daba safanaya. Haddee saan ognahay, iyagana waxay ahaayeen dhalinyaro xisbi urur ijtimaaci ah oo ka diiwaan galsan dowladda. Haddee kow horta maalintii ugu horeysaba waxaa meeshii ka qabsaday in maaragtay la iyagii la yiri wax damba oo jiri kara ma leh. Taas marka haddee iyo waxa ka dhica doona waan arki doonaa.
Gacaanka marka awoodda military xooggal uu la soo baxay ee uu yidhi markaa lama ogolo urur iyo xisbi la yidhaahdo, qaraarkaas marka sidee u saameeyey marka ururka?
Kow waxaan ka bilaabeynaa kacaankii markuu soo saaray amarkaas, hadal leema aheene. Horta wixii xisbi ahay markii waa lakala diray. Dee axsaabtana badankeeda waxaaba hogaaminayay nimankii dowladda haysa jiro, ama ra'iisul wasaare ahaa ama madaxweyne ka ahaa ama wasiiradii ka ahaa. Kuwaa warkooda waa dhammaaday.
Ama baarlamaanka.
Ama baarlamaankaba maaba kuwii lawada xirxiray. Laakiin wixii waxaa soo haray ururadii bulshada. Ururadii bulshada maadaama dad iska yaryar ay yihiin, waxaa loo qabtay shir. Waxaa la iskugu yeeray tiyaatarka meeshii la dhihi jiray ama golaha murtida iyo madadaalada ayaa wax alla wixii urur ka jiray oo ka diiwaangelsanaa maalin maalmaha kamida la iskugu yeeray inay ka soo wada qeyb galaan shirkaas oo tiyaatarka ka dhacaya. Raggii golaha sare kacaanka dhalinyaro ka tirsan baa yimid, oo ka tirsanay militariga yimiday, oo ninkii ugu muhiimsanay oo ahaa Jaamac Cali Jaamac oo marka Puntlandna ka noqon doona madaxweyne ayaa xafiis waagaaba markii la sameeyey oo BRO ga la dhihi jiray oo looga gogol xaarayay in unuga xisbiga la samay doono Hanti Wadaha Kacaanka Soomaaliyeed uu noqdo. Ururadii o dhan waxaa laga
codsaday BRO, xafiiska xiriirka dadweynaha.
La dhihi jiray. Waxaa dhacday marka waxaa laga codsaday urur kastaba in uu soo bandhigo hantidiisa, barnaamijkiisa, waxa maaragtay maxaa ulajeedooyinka uu rabo, xubnihiisa intay yihiin, intaasoo dhan in miiska soo dhigaan. Haddee dhalinyaradaa niman maaragtay dareenkooda fiican yahu ahaaye, markii horeba waxa looga yeeray waa ogaayeene, markii ayaga dowrkooda la soo gaaray, haddee hantidooda waxay sheegteen inay tahay laba darmood iyo shan kitaabo musxafa iyo hal qoloo cariishan ay ku jiraan. Intaana hantidooda ay tahay, meel kaloo ay wax ka helaanne aysan jirin ayay meeshii maaragtay maxaan ku ihahdaa ku sheegeen. Ururadii waa laga wada dhegaystay urur kastaba warkiisii. Go'aan baa kacaanka ka gaari doonaa, ha iska kala tagay la yidhi, waana laidin la soo xiriiri doonaa. Haddee wixii ka dambeeyey waxa weeye mamnuucidiyaa lagu daray kulligood oo dhan. Saasayna maaragtay noloshoodii runtii ay ku bilaabatay in aynan mar hadda wixii ka dambeeya urur sharciyeysneen ay yihiin.
Hada waa laydinkala diray, saas maa ku kala tagteen marka?
Maya, saas laguma kala tegin. Waxaan arki doonaa tilaabooyin shir dheer baa la qaatay oo lagaga hadlaya seen u waajahaynaa arrintan haddana soo waajihday.
Waa gartay. Macnaha yani ururadii kale, axsaabtii kalene iyaguna ma sii socdeen mise way kala tageen?
Axsaabtii kale, axsaab horey baaba loo kala diray. Hadda waxaan ka hadlayna waxaa ururadii bulshada. Ururadii bulshada intii kale saas bay ku kala tageen, dhaqdhaqaaqoodii iyo barnaamijyadoodii oo dhanna waa joojiyeen. Shabaabka ma joojinin dhaqdhaqaaqoodii, laakiin waxay shir u qabteen hab nidaamkan cusub oo yimiday oo militariga ana looga hoos shaqaysan kara ayay shirar badan ka qaateen. Shirarkii waxaa ugu muhiimsanaa in la yiray waa in aan dhaqdhaqaaqayno hoos u wadanaa, Laakiin muuqaal ahaan dad ururka kala diray aan noqonaa. Ko waxaa la yidhi horta xafiiskii waa in la xiraa, xaruntii maaragtay jidka Maka Mukarama ku tiilo meel caan ka ahayd, waa in calankii la dejiyaa, waa in timbarhii la jijibiyaa, waa ina meeshaa lagu kala tagaa. Laakiin dhaqdhaqaaqii dacwiga ahaa iyo dadkii dhisidooda uu sidiisa u socdo.
Waa gartay. Waxaan jeclaha daawadayaasha inaan u sheego, golihii sare ee kacaanka ayay ku dhawaaqeen military markay xukunka qabsadeen oo la jiray SRC, oo golo military oo xukunka qabsan, xukunka haystay ahaayeen. Waxay sameeyeen xafiis loo yaqaano BRO, waa Public Relation Office, xafiiska xiriirka dadweynaha ah. Waa xafiiska markaa qaabilsanaa inuu wax ka qabto ururada bulshada oo doctor hadda nooga sheekeeyey. Waxaan doctorkan usoo noqonayaa marka xafiiskaas BRO ne howlaha uu qabanayn aad u fara badnaayeen, wacyigelinta, isku dubariidka dadweynaha, oo marka dambe wuxuu gogol xaari doonaa inuu noqdo bartii laga abaabulay dhismaha xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Marka waa gartay, waxaan saa u fahmay marka ururkii dhalinyarada shaqadoodii waa ay sii wateen, laakiin waxay u gudbeen hab ka duwan habkoodii hore oo inay macnaha tallaabo kale ay qaadeen. Marka waxa aad qabanayseen marka aad xarakadii xafiiskii la xiray oo calankii la dejiyey oo timbari la burburiyey oo laga gudbay macnaha urur calan laho taagan ee loo gudbay urur qarsoon loo gudbay, urur ahaan qarsoon, shaqada aad qabanayseen, waxaad sameyneyseen markaas kadib maxay noqotay?
Horta cafwan, aniga haddee waktigaas ka dambe aan kusoo biiri doonaa, laakiin raggii wixii ay qoreen ayna noo sheegeen waxay aheeday in go'aanada ay gaareen ay ka mid ahayd ko in horta kacaanka si toos ahoo magac ahaantooda inaan looga hor imaanin iyo golo saro kacaan iyo waxa aan la dhihin, laakiin afkaarta ay dowladda fidinaysa in laga hor yimaado oo ah hanti wadaagga loo gogol xaaraay iyo cilmaaniyada ay wateen. Dhinaca kale, duruustoodii ay qaada jireen oo markaskan laiskugu imaan jiray in inta laga wareego masaajidada duruusta sheekhayaasha kuwa ugu roon oo waxbaa laga faa'iidaysanaa la dhihi kara inay duruustooda lagu xirmo, nashaadkoodana ay masaajidka ay u rogaan. Waxaa taasi ha ku keento inay ku waayaan wax badan oo maaragtay, maxaan ku iraahdaa, faa'iidadii ay xarunta marka ay lahayd ay ku faa'iidaysan jireen. Laakiin isla markii waxay go'aan ku gaareen inaan laga maarmaynin xarun laiskugu yimaado. Waxay kiraysteen qol ku yaalla xaafadda Waaberi dhexdeeda, oo xaafad dhexdeeda oo qarsoon, oo weliba cid ay maaragtay Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud qaraabo ahaayeen ay leeyihiin ay qolka kiraysteen. Halkaas baa markaa si qarsooday ay iskugu imaan jireen, wixii isla tashi ah ama duruusta qaarkeed oo khaaska ah oo aan arki doono door weyn inuu cayaari doono markaskaas qarsoon ayay u bedesheen.
Muxuu ahaa howlaha marka kacaanka soo socday ee ay aad ka hortegayseen? Wacyi intee lagula haydeen ka hortagga afkaartaas iyo wacyigaas?
Waxaa la isdhihi karaa haddii loo fiiriyo dhalinyaradaas maalinta mustawahooda tacliim iyo intay haysteen kutub, waxaa la isdhihi karaa way ka sarreeyeen cahdigoodana waa ka horeeyeen baan ku tilmaami karnaa. Sababtoo ah hadda mithaal ahaan waxaan usoo qaadanaynaa, mar alla markii xafiiskaas hadda aad sheegaysay la asisay, waxaa la iskugu yeeray shir loo qabtay ururada bulshadoo dhan oo ay kamid yihiin, maxaan ku ihahdaa, ardada ay kamid yihiin, aqoon-yahanadii o dhan baa la iskugu yeeray. Meeshii markii la iskugu yimid oo dadka loo soo bandhigay in la rabo in hanti wadaagga la qaato, waxaa fursad dheer la siiyey nimankii horeyba shuuciyiinta Soomaaliya u ahaa jiray ama hanti wadaagga aaminsanaa ayaa fursad dheer la siiyey. Nimankii baa sharax u galay habka cusub oo la raba maanta in loo jeesto. Haddee maadaama qaar shuuciyiin oo xoogaa xataa mutadarifiin ay ku jireen, islaamkii baa weerar lagu qaaday oo aa la leeyahay waxa annaga dib bulshadaynu u dhigoon caalamka wax ula qabsan la'nahay waxa weeye afkaarta diiniga ahoo lagu dhegan yaho la leeyahay waxaas ma banaana, waxaas ma banaana, waa in laga gudbaa waxaasoo dhan oo horu socod la noqdaa. Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa ururadii ardada raggii maaragtay loogu yeeray meesha ayaa meeshii muxaadaro dheer ka akhriyey oo afkaarta Lenin iyo Marx ay maaragtay uu aada ugu weeraray, oo weliba Marx oo haddee nin yahuudi ahaa uu yihi ninkaa yahuudiga ah faa'iide nooma wadee, Nebi Maxamed aan raacno salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Oo meeshii oo dhan ay noqotay sheekadii dhammeed dhinacay u socotay dhan nin bedelay. Taa waxaa ka sii darneed markii la soo gaaray dowrka haweenka, haddee haweenkii laftooda qaar shuuciyiin ay ku jireen baa meeshii waxay warkii ka bilaabeen haweenka inuu islaamka dulmiyey, in xaqooda la duujiyey, hadda loo baahan yahay markaan in la xureeyo. Wixii kaasu haddana meeshii intuu ka qabsaday Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud oo aayaddan akriyay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, isagoo af Talyaani tiiba Talyaani u ahay, Talyaani ku fasiraya, ila kuwa meeshii joogana badankooda Talyaaniga ay fahmayeen, oo meeshii dhanba ay ka dhacday wax la yaab leh. Gacaankii marka isla markii waa la joojiyey shirarkii noocaas oo kale oo dadkao dhan aan laiskugu yeeri jiray. Waxaa loo rogay in marka shirar khaas ah oo dad xul ahoo marka horeba la og yahay inay taageeri doonaan meesha ay gacaanka ujeedo in la keeno. Taas marka waxay kutusinaysaa dhalinyaradaas inay wax badan dareensanaayeen.
Orodka aad sameynayeen oo dhalinyarada oo aada u shaqaynayeen oo haddana si calana ma arkeysaa oo Ustaad Cabdulqaadir uu u hor istaagay afkaar dadka laga dhaadhicinayo la soo barnaaminayo uga hortagay. Hadda arrintaas gacaankii militariga ah ee xoogga waddanka ku haystay faraha kama laaban baan is leeyahay. Maxaa tallaabo ay qaadeen kacaanku markaa kadib?
Kacaanka markii uu arkay wiilashan inay dhiiran yihiin ayna u hoggaansami waayeen amarkii ahaa ururada in la kala diro oo dhaqdhaqaaqoodii iskuulaadka ay ka samaynayeen iyo xubno cusub kasbashadoodii uu sidiisa u socdo, go'aan waxay ku gaareen in laga si toosa looga hortago, la xirxiro, lagu gacan bir a lagu qabto. Warkaas runtii waxa weeye maaragtay wax laga filayay bay ahaa kacaan, waana soo gaaray dhalinyaradii in lagu soo maqan yahay, gacan bir ana lagu qaban doono, waa soo gaartay. Markaas haddee talo kalaa bilaabanaysa markaa.
Hada taas macnaheedu waxa weye dhalinyaradu xataa baraarugoodu wuxuu gaarsiinaa inay dhaqdhaqaaqa dowladda militariga la socdaan. Marka taa markay dhacday marka oo in lagu soo maqan yahay ay timid, waa tii saad silsiladda ku sheegtayba shaqadii socotay ay isu bedeshay shaqo siri ah oo calankii iyo banaankii taagna laga soo baxay. Marka siriyadaasi saameynta yeelatay waa maxay? Maxaa iijaabi ah oo macnaha waxtar leh oo qiimo leh oo laga helay? Maxaa salbi ah ama ma arkaysaa nuqsaana oo idinka soo elin? Tallaabo kastoo cusub waxay leedahay saameynteeda ay leedahay.
Intaanan intaas u gelin, xoogaa yar waxaan ku dhamaystiri lahaa arrintii hore. Dhalinyaradii markii ay shirka ka qaateen oo waa nagula soo maqan yahaye seen wax yeelnaa, oo go'aanadan ay gaarayeen in meesha lagu kala tago muuqaal ahaan, hoos hoosna wax loo wato. Runtii waxaa dhacday xataa qaarkood dadkii xoogaa maaragtay xamaasada aad ay u haysay inay diideen oo dacwadii iyo diintii loo shaqeynaya la jooji waayey intay yidhahdeen ay ka tageen. Intoodii kale laftikeeda iyagoo go'aankii qaatay, haddana aad iyo aad waxaa ugu adkeed walaalnimadii macaaneed oo aan horey u soo sheegno oo kala dhex martay, oo maalin kasta xaruntooda intay isku yimaadaan meeshaas ay isku tarbiyeeyaan, ilaa habeenka isla joogaan saacado dambe. Noloshii noocaas ahayd oo ay waynayaan oo lakala dhuumanaya, arrin aad uga adag bay ahayd. Ayagoo wada oynaya ayaa meeshii la isku sagootiyey. Hase yeeshee markii meeshaan cusub loo soo gururay xaruntan hadda waa beri dhexdeeda ah, waxaa la dhihi karaa in yar ka bacdi waxay dareemeen faa'iide aan horey aysan ugu fikirin, oo macnaheeda ay tahay sideedaba xaruntan waxa uu soo guuray waa intii nuxurka lahayd. Oo waxaan hadda soo iloobay inaan idhaahdo, waxaan horey ku sheegnay ilaa xarunta markay caan aheeday ilaa 600 buugga waxa ku qoran xubnaha inay marayeen. Intii kale waa wada tageen, 20 baa horta soo hartay, 20 bes ayaa ka soo hartay. 20-kaa soo hartay oo dadkii nuxurka lahaa ah, markay isu gooni noqdeen oo kaligood inay istarbiyeeyeen ay noqdeen, horta nolol macaan baa bilaabatay. Midda labaad, hadda kabacdi dadka ku soo biiri doono waxay noqonayaan dad la soo xulay oo la soo doortay, oo hadba nin ayaga ka mid ah intuu si gooni ula xiriirsaday soo diyaariyey, isaga oo diyaar u ah shaqada noocan oo kale, weliba khatar maara ay ka dhala karto inuu ku biira isagoo ah ayaa yimiday. Qolkaa waa beri marka dadka iskugu imaanaya waa dad nuxur leh oo maaragtay maxaan ku iraahdaa, markii horena doorasho ku yimiday, Haddana ay tarbiye adag ku socoto.
Maasha Allah, wax aada u qurux badan weeye. Shaqadii jamaahiiriga waxay isu bedeshay shaqo xulasho ah. Ilaa halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa xalaqadeeni toddobaad. Waxaan insha Allah rajeynayaa in aad iyo aad looga faa'iideystay taariikhda iyada. Waxaan leeyahay daawadayaal, kunuu macana ila alxalaqati alqaadima. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nashaadka noocaas ah oo istifaaga iyo xulashada ku socday, maxaa faa'iida oo laga helay, maxaadna ku khasaarteen?
Iloo jalsadii arrintii lagu niqaashay la fadhiyo uu yidhi, oo adiga waa tii qolada nabad sugidda aad ka tirsaneed, goormaad jihaadka soo gashay? Iyadoo jalsadii maaragtay lafteeda la fadhiyo.
Maxaa isku barbaarin jirteen, isku tarbiyan jirteen?
Laakiin waxaa muhiim ah qodob tarbiyada saldhig u ah oo intaba ka muhiimsan waa qodobka.
Waa halka la dhihi karo biyo kama dhibcaanka shaqada dacwada islaamka.
Yaab baa naga soo haray, wiil dhalinyaro ah oo sarwaal wata oo iskooley ah oon sheikh loo malaynaynin, haddana wuxuu aayad soo daliishaday iyo wuxuu xadiis sheegay iyo diricnimada geesinimada.
Waa kuwa caddaatay marka islaamku madhar inuusan ahayn qamiis la qaatiyo macuus la qaatiyo uusan ahayn, ay tahay dhaqan iyo ictiqaad iyo faham fiican oo dadka loola yimaado.
Maalintaas horta waxaan bilaabay seed kula xiriirsataa dhalinyaradaas.
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن